Okaadi, nin kastoo Somaliland danaheeda soo gala oo farta sidaa ugu fiiqaa, sidaas ayaa u dambaysa wallaahi. Yah, haddii hore aad u ogeyd in YouTube-kiisa hawada lagu cunay, in baasaboorkii no, in qaaradda Yurub laga soo masaafuriyey, maantana waxaad ogaataa kursigii baarlamaanka Puntland ee masayrtirka looga dhigayey, lagu ilowsiinayay qaaradda Yurub iyo dhaldhalaalkii dadkii magarasa cadaanka ahaa, in lagu yidhi ma geydid. Yah, kursigiina waxaa ku fadhiistay nin laandheere ah oo Cumar Maxamuud ah oo reer Khalafa oo magaciisa la yidhaahdo Cismaan Yuusuf Xaraare. Ninkan odagaa maaragta ee habeen iyo maalin horjeed Daarood, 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 Daarood iska daa, Harti iska daa, Majeerteen iska daa, Cumar Maxamuud ayaa waxay ku yidhahdeen kursiga baarlamaanka aan ku leenahay, kuraasta baarlamaanka ku leenahay maarta ya reer aada dabataatoo ma geydid baa tiri, ma geydid. Horta qodobkaa waan ka hadlayaa, waana ku raaxaysanayaa. Qodob labaad aan ku farxayna waa jiraa walaalo. Dantu waa muuqaalka shargee, sheergare muuqaalkan. Somaliland waa la aqoonsaday maanta, waa farxsanahay. Ya, qodobka labaad aan ku farxsanay waxay tahay bad waan haystaa, waxaan ku farxsanay la dhegeyso.
Waan uga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan.
Okaadi, in iyaguna noqdaan dowladda ugu horreysay ee caalamka na aqoonsatay Etoobiya, annaguna aan u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah. Baraada adduun waa muraad. Ya, adoo walaalkay ah oo Soomaali ah oo diin iyo diir iyo luqad aynu wadaagno, soo imaad xaasidin calankii aan kuula imi? Yah, anuu calan shalay kuula imi oo aan kula aynu midowna, waliba adigu waa diidanayde. Soo maanta imaad ana dowlad noqon maysid, kuu aqoonsan maayo. Yah, daadan waa shaqo tegi. Ya, wa meel wax kasta oo ku helayo dowladnimada ee aan kaga mid noqonayo Qaramada Midoobay, calan aan ku yeelanayo, wallahi waan samaynaya. Diintu baana ka baxayn, wixii kale waan samaynaya. Xal dhankaa dhandhe muuqaalka sheergaree. Nin kastoo reer Isxaaq ah, nin kastoo beelaha Dir ka soo jeeda, nin kastoo Hawiye ka soo jeeda, nin kastoo Soomaaliya ka jeeda, qadiyadda Somaliland taageersan ama ku faraxsan, muuqaalkana sheergareeyo. Waan iga sheergareeya. Horta waxaan aad ugu farxay ka yar waa garanaysaan dee. Waa arrintii saddexaad ee hanaqa lagu jiiday ee aan iisoo gudbinayo toddobaadka hore. Waxaan inigu soo gudbiyey YouTube-kiisi in la cunay oo Habar Jecle, reer Xisaab, gaarahan Habar Jecle ay cuneen. Sidoo kalena qaaradda Yurub iyo rajaduu ka qabay hore waxaan inigu soo gudbiyey in reerka Cibraan la yidhaahda hay cuneen. Maantana waxaan kuu soo gudbinayaa odagan yar Garaad Jaamac kursigii uu yidhi masayrtir baanu kaaga tegaynaa. Gabadha marka masayrtir lala guursadee ninkeedu naag kale uu dhagax dhigto, maxaa masayrtir looga dhigaa? Dahab, lacag, nasracaad baa loo sameeyaa. Haddaba Garaad Jaamac si uu ninkan u ilowsiiyey qaaradda Yurub iyo dhaldhalaalkii adduunka, wuxuu yihi kursigaas Cumar kursi kuraasta Cumar Maxamuud ay ku yeelanayaan baarlamaanka Puntland mid ka mid a lagu dhilidgaraynayaa, weliba adiga ayaa lagu xidhaya, koota lagu xidhaya, abaalmarin baa lagaga dhiganaya garanaysa. Horta marka koowaad liiska xildhibaanada kasoo xildhibaanada Mudug, ila nafta laxdani Mudug bay kasoo joogtaayo oo xildhibaanimo ka doonaysaa. Liiska xildhibaanada Mudug waa kuwan. Nin kaliya magaciisa la yidhahdo Geestiir miyaad ku aragtaa? Cabdirasaaq Ayuub Geestiir halkaa miyaad ku aragtaa? No. Xildhibaankii uu Garaan Jaamac usoo jeediyey inuu tanaasulo oo ninkan u baneeyo meesha oo magaciisa la yidhaahdo Cismaan Yuusuf Xaraare, waa nin reer Khalafa. Wuu qadan waay. Ma reer aadan dabato ayaan kursigeyga u baneeyaa? Inna lilahi, subcan xumo maaha. Ya, reer aadan dabato geel ma laha, ari ma laha, lo ma laha, digaag ma laha. Waxaa xoolihii hanti u ah ugaadha waxbay dabtaan, ugaadh shabageeda meelaha ku tuurtaan. Haddii nasiibkooda Ilaahay ugu beego magaranaysa sakaaro sumaysanoo meeshaa soo gashay, maalinta way taajiraan. Reer aada dabataa la yidhahdaa.
Mid kalena haddaan ku xasuusiyo, ciidamadii Laascaanood kusoo qulqulayay ee tiknikadii hubka watay, reerka reer Aadabata kumay jirin. Dee maxaa, waxba ma haystaane. War iska daa qori aakeye, mindi yar waxay ku iibsadaan ma haystaan, findhicil ma laha. Waa loo diiday ninkii. Aakhiriya adduunka waa seeg kaaga sii darane. Garowana ku noolaan kari maayo. Ciise Maxamuud baa jooga. Tawanik baa la odhanaya, tawanik. Ya de talow maamulka yara gaajoonaya Khaatimo la baxay Laascaanood xil ba u magacaabaya. Agaasimaha dadka geeska diiran leh, dhakada xiirxiiran leh, ha loo magacaaba ninka. Hore ninka waa masaakiini, halkan il baa nagaga dhacay saakaniyow. Ya mid kale inii sheegaya, walaalayaal, ninkan hadduu qaaradda yar ku noqdo, ya xabsi buu gelaya. Taa aniga ga qor. Ya eeg, marka koobaad ninkan waxaa lagu haystaa isagoo magangelyo qaaradda Yurub weydiistay inuu Yurub intuu kasoo duulay qori meeshii uu ka cabanayay xabada ka riday oo la beegsaday. Maalintuu xabadaha ridayeyna annaga xabada naguma soo ridayna, guud ahaan mustaqbalkiisiibuu xabada ku riday. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad lagu haystaa wuxuu yahay, horta dee Faransiiska iyo Germany negative buu ku haystaa. Sharcigu ka baxayna nin kale ayaa iskale, laakiin sawirkiisu baa lagu dhajiyey. May garatay? Magaca uu ku baxay magac kale weeyaan. Ya waxay ogaadeen guud ahaan magacyo feega oo kala kaakaana. Ee Germany magac kale ku jooga, Hungaryna magac kale uu dalkii ugu duulay. Ya waxyaaba badan baa la isu gegeystay. Taa dheh. Ya waxaan ku yidhi, walaalo, Garaad Jaamac ha kuu noqdo mustaqbal iyo ayatiin baa kule. Horta taasaan ku dhaafaya. Warka farxadnana wuxuu yahay, ila dhegeyso.
Somalilandna waxaynu in badan Etoobiya iyo qarankaba weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo
Ukaada muddo dheer waxaan Etoobiya iyo beesha caalamka waxaan weydiisanaynay in naloo aqoonsado dowlad, oo dowlad kasta waxaan ka aqoonsanay adigu noogu haro aqoonso. Ya kulaan lacag ku siinana waa cashuurta Somaliland intaan soo ururin aan gacanta kaa saarnana. Ya anyway, addu waa muraad, waanu shaqo tagnay oo aqoonsiga waxbaan ku bedelanay maanta. Daceeb maa taas iminkay tsunami kicinayaan adoo eeg. Ya Somaliland inaan annaga ma cid kale aanay ka tilma kuu caddaasay. Ila dhegeyso.
Waan uga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan oo ay qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka.
Iyaguna dowladda ugu horreysa ay noqon doonaan. Mid kalena waa ku sheegaya, had iyo jeer dowladda ugu horreysa annaga na aqoonsata abaal baan u haynayna. Dadka kalena waa noqonaysa fahanti. Ya brother, badda damiyaan cunaa miyaan liqaa? Soo imaad aqoonsan waayo. Ya hantideeda qaranka haddii aqoonsi ku bedeshay, taasina ceeb ma waa muraad, waa shaqo tagay walaal. Amni qaraxa iyo dimuqraadiyad qaraxa oo le aqoonsanayn baan hayaa, aqoonsigiina kusoo darsado ayaan rabaa, saaxib. Ya mid kale waan kugu daraya, Somaliland hadday mashaariica tahay, hadday ismaamulka iyo ismaamulid tahay, hadday mashaariica caalamka ka qaadansa tahay, dhinac walba inay iyadu xor tahay oo cidina aanay maamulin oo xor tahay, moogta ma ku caddaatay? Ha, taasaa caddayn kugu filan. Mid kale waan igu darayaaye, maxaa isku soo beegay markan aan heshiiska Etoobiya gelaynay iyo marka Xasan Sheekh maxaa kaa imanaya maganaysa faham waaryaala walaalayaal, niman kabiya laxyo macaa. Mid kale waa kugu daraya, walaalo. Meesha aqoonsiga lagu sheegayaa maaha Burco iyo Hargeysa keliya dowlad loo aqoonsan maayo. Macalaascanoodkan calanka dameerkaa ka taagtay aqoonsigan ayay ku jirtaa. Mar haddii Etoobiya aqoonsiga sidaa ugu dhawaaqdana, ya qariirada yareed wixii Ingiriiska laysku odhan jirayba Somaliland baa la yidhahdaa. Cid soo xerif geli kartaa ma jirto. Etoobiya ugu horreysa, hal hal baa loo soo hobanaya, wadamada kalena way ku xigaan, Kenya ku xigtaa. Safarkan Etoobiya markuu hawsha dhameeyo, madaxweynaha Somaliland wuxuu u duulayaa Kenya. Kenyana muxuu ka doonayaa? War maanta way isugu kay fadhidaa, saaxib. Wallaahi way ii gaadhay, wallaahi way ii gaadhay. Ya muddo dhanaa safrayey samrayey, maanta way ii gaadhay, saaxib. Ya anyway, waxaan leeyahay, inkastoo hooyaday dhimata, Allah naxariistay, markii hore dalkii ha qaban baan islahaa, dalkii baan u jeeqna qaaranaya, waan farxsanaya, ku dabaaldegaya, waan ku dabaaldegaya, waan ku dabaaldegaya.